Kulan looga hadlayay xuquuqda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale ayaa warbixintaasi mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana looga hadlayay xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir iyo sida loo raadi karo ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ay ka mid ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada aqalka sare, culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo dhammaantoodba ka midaysnaa in gobolkan uu helo xuquuqda uu leeyahay. Xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan ayaana ka hadlay muhiimadda kulanka iyo waxyaabaha la doonayo in looga hadlo.
Waxaan leenahay annagu xuquuqda gobolka Banaadir leeyahay inay helaan isteedyada la dhisay. Waxaa 18kii gobol waxaa ka dambeeya gobolka Banaadir oon dhisnay. Intaasoo xuquuq la'aan ma karto. Maadaama aan intaas aragnay, waxaan gogasha maantay u cilaaminoon ugu yeernay in intaas xuquuq la'ada dowladdu xuquuqdi ay lahaad intaas inay u keento. Walax kalaan idiin sheegaa, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo markuu ku jiray kambeynka wuxuu ahay slogankiisu gobolka Banaadir ee xuquuqdiisi la diiday haddaan madaxweyne ku soo baxo, gobolka Banaadir ee xuquuqdiisi la diiday aniga ayaa layga yaqaanaa, anaa keenaya, waa duuban tahay. Slogankiisu saasuu ah. Waxaan rabnaa inaad ogaatiin inay intaas madaxweyne Farmaajo inuu warkiisu saas ahaa.
Xubnihii ka soo qayb galay kulanka oo isugu jiray culimaa udiin, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal, xildhibaano hore iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidan ayaa iskaga daba maray hadal intiisa badan ku aadanaa sidii loo heli lahaa xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir.
Noola dhiso sidii kuwa kale loo dhaqaaleeyo noola dhaqaaleeyo. Xagga magaalo madaxda meesheera waaye iyo maqaamkeera iyo mudnaanteera. Dowladda dhexe waa noo deganaahe, waahayna kala gaartaamuhu. Xaquuqda gobolkana waa laga rabaa, caasimadana waa laga rabaa. Intaasna isku dhashaa la rabaa. Intaasu haladaasu marka dowladdana dhibi mee, caalamkana waa ka jirtaa, dadka maha iskalena dhibi mee. Walax saddexaadoo maha ka jiraana ma jiraan oo yaraatee.
Soomaaliya waxay ka kooban 18 gobol. 18-da gobol gobolka Banaadir aa dhalay. Haddii Soomaaliya ay xornimada qaadatay ayaa gobollada kale la wada magacaabay. Marka in 18-dii gobol ee caasimadii Soomaali u ahayd in laga waayo wax wakiiloo ka socdo la waayo, dadka u qaadmo ma aha.
Halkan gogashaanuba ay ku saabsaneed waxa ay tahay xuquuqda ama in maamul loo sameeyo gobolka Banaadir. Arrintaasi Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira maamul goboleedyo. Dadkan gobolka Banaadir deganna waxay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed, waxayna xaq u leeyihiin inay dhistaan maamul ay ayagu hoggaamiyaan.
Talyaanigu wuxuu ku maahmaahaa troppo rispetto perde il diritto, xushmada badan xaqaagay ku weysiisaa. Haddii adigu aad maagto waa laguu maqan yahay, nin kuu maqan ma jiro. Intii wax lagu heli jiray baa Ilaahayna siiyey. Wuxuuna siiyey tiro, wuxuuna siiyey xoog, wuxuuna siiyey caasimaddii, wuxuuna siiyey dekeddii. Inaan wax weynaba ma ahayn, runtii ma ahayn inaan wax weyno.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo jeediyey hadallo gubaabo ah.
Xafladda waxaanoo dhigo xeer ilaaliya, xafladda waxaanoo dhigo xeer ilaaliya, xumaanta ka dhowrayo xaasidaan ahay, xulka Wacbuudhan Abgaal nimankan xumaan lahayn, Wacbuudhan Abgaal iyo nimankan xumaan lahayn, xaqeenna inan doonanaa xaadir loo ahaa, xaqeenna inan doonanaa xaadir loo ahaa.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.